Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Insha Allah waxaan uga hadli doonaa xalqadan waxaa loo yaqaana kalsoonida nafta iyo sida uu ugu baahan yahay qofka hogaamiyaha ah ee kalsoonida. Kalsoonidu waa qofka inuu dareemaa inuu wax qaban karo, rabitaankiisana uu ka dhabayn karo. Marka koowaad, kalsoonidu waxay keensataa in qofka sidii uu rabay uu wax u qabto ama sawirkii maskaxdiisa ugu sawirnaay in uu siday ahayd wax u soo gudbiyo, haddii ay tahay hoggaan, haddii ay tahay camal gacanta laga qabanayay iyo haddii ay tahay nolosha dhan kastaba. Markii hogaamiye la jooga ama hoggaan laga hadlayo, kalsoonidu waa shayga ugu muhiimsan ayaan dhihi karnaa, sababtoy tahay qofka hadduusan isku kalsooneen dad ma hagi karo. Dadka markaad hagaysid waa inaad waxa aad dadkan u sheegaysid iyo sida aad rabtid inaad u hogaamisid marka hore adiga aad ku qanacsan tahay oo aad ku kalsoon tahay wax dhici kara oo socon kara oo tallaabooyin wanaagsan lagu gaari kara inay yihiin. Hogaamiyahu isku kalsoon wuxuu dadka geliyaa kalsooni. Hadduusan asiga isku kalsooneen, afkaarta uu qabo ma u soo bandhigi kara dadka. Sidaas darteed hogaamiyuhu waxaa muhiim u ah kalsoonida. Hogaamiyaha isku kalsooni waa qof sidee ah? Muxuu qabtaa? Maxay ka tartaa nolosha hogaamiyaha iyo dadka uu rabo inuu hogaamiyo? Kalsoonida maxay ka tartaa? Kalsoonidu waxay miro dhal ka dhigtaa ficil walba uu qofka sameeyo. Haddii uusan qofku isku kalsooneen, uusan aaminsaneen waxan inuu qaban karo, sida la rabayna uu u qaban karo, waxaa imaanaysa naaqus, because qof aan asiga faaqidu shay laa yuctiih, qof aan asiga waxba haysanin qofka marka adigoo aanan kalsooni haysanin buuxda waxaan inay dhici karaan, sidan wax loo qaban karo, waxaan la heli karo, natiijo fiican laga gaari karo, haddaadan adigu ku kalsooneen dadku kuma qanci kartid. Waxaa jirta asaaliib iyo waddooyin loo mara kalsoonida ama waxyaala asal u ah kalsoonida ama rukniyo u ah, tiirar u ah. Waxaa ka mid ah qofka inuu aqoon u leeyahay waxa uu samaynayo. Qofka wax hogaaminayo waa inuu garanayo ama uu leeyahay astaamihii hogaaneed marka hore. Qofka hadduusan aqoon u lahayn ama uusan baran ama uusan u dhalanin sifooyinka hogaamiyanimo, waxaa adkaanaysa inuu ku kalsoonaado nafsadiisa si uu dad u hogaamiyo. Haddii uu qofka haysto hogaamiye, astaamaha hogaamiye ee dadku ay ku dhashaan ama la barto ee learnable-ka ah ay dadku baran karaan, waxaa u fududaanayso inuu helo kalsooni. Kalsoonidaasoo ka imaanayso waxaan uu aqoonta u leeyahay iyo inuu isku daro, inuu isku dayo inuu ku daro macnaha waxqabad ama camal uu ku daro si wixii ay u noqdaan wax natiijo keena. Kalsoonida ugu badanna waa meeshaas ay ka dhalato. Qofka hadduusan aqoonin waddada uu ku socdo meesha ay geynayso, kuma kalsoonaa karo meeshii uu rabay inuu tagaayo. Masalan, adiga markii lagu dhaho waxaad tagtaa magaalo hebel, haddii aadan hubin ka waran waddada aad ku socotid inay tahay waddadii magaalo hebel tegaysay, magaalo hebel waddadii tegaysay, ma waxaa laga yaabaa natiijada kuu soo bixi doonta inaysan noqonin meeshii aad rabtay, meeshii inaad tagtid rabtay meel aan, because marka horeba kalsooni kuma aadan qabin. Kalsooni daradana waxaa keenaya waxa waaye aqoon maadan u lahayn meesha oo aad u socotid. Laha kale oo kalsoonida lagu dhaliyo ama qofka hogaamiyaha kalsoonidiisa kor u qaadi kara natiijadii uu raba inuu gaara waxaa ka mid ah in uu yahay qof vision iyo aragti dheeraad ee ka leh noloshan. Qofka haddii uusan aragti dheeraad ee ka lahayn hogaamiyuhu, ay tahay bas dadkan xukun, dadkan xukun bas ay tahay, waxaa yaraanaya kalsooni, because caqabadaha ka hor imaanaya iyo problems badan oo bulshadu ugu imaanaya ama dadka uu hogaaminayo, ama afkaar ha ahaato ama hadalla ha ahaato ama ficilba ha ahaado oo looga hor imaanayo. Marka qofka hadduusan aragti dheer marka hore uusan lahayn ama vision uusan ka lahayn ummaddan uu maamulaayo iyo meel geedigan uu u wada aysan jirin, uu rabo meeshan le inuu ku maamulo, uusan rabitaan madaxtinimo iska jiro, waxaa kalsoonidiisa way dhaawacmaysaa markii dambe, ilaa marka dambe uu kalsooni darro gaaro. Marka kalsoonida waxa kor u qaada marka hogaamiyaha waxaa ka mid ah in uu vision ka leeyahay waxaan ma ahe meel ka sarreysa inuu dadka arki karo, inuu arki karo, macnaha inuu noqdo Hogaamiye aragti dheer u leh, aragtida dheer qof kale, qofka haddii lagu dhaho natiijadaadu hadday tahay inaad Bakaaro dad wadid oo aad Bakaaro geysid, haddii ka waran lagu dhaho lambar 4 way xiran tahay, waa la lugeynaa, in la lugeeyaa qasabe. Haddii aadan macnaha markaad hor hamigaada uusan meeshaas gaarsiisaneen ee magaaladan inaad ku dhex wareejisid aad rabtid, waxaa fududaanayso ama inaad iska dhaadi, bal waayaha aan meeshaan iska fadhiisano haddaba waddada xiran tahay. Laakiin hadduu visionkaada iyo yoolkaagu ahaa inaad dadku Bakaaro geysid, wax walba, whatever yoolka ugu dambeeya uu meeshaas ah, wax walbaba ha kugu qaadatid, dhibaato walba inaad u dulqaadatid ayaa macnaha ay kalsooni ay kusii gasho waxaas in la gaari karo. Kalsooniduna waa tan sababta in qofka bini aadamka uu u dulqaato wax badan oo dhibaatooyin si uu u gaaro natiijadii, because qofkan mustaqbal qurux badan iyo waxbaa u sawiran, waxaan ka hooseeyo o dhan uu u dulqaadanaya. Kalsoonidiisa ayaa waxay baraysaa in meeshaas la gaari karo, maxaa yeele nafsadiisa uu ku kalsoon yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu meeshan dadka inuu ka wado xidigaha uu geey karo, dhulka inuu ka wado xidigaha geeyi karo. Marka qof aaminsan xidigaha inuu dadka geeyo, kalsoonidiisu ma ku burburi karto wax yaroo oo macnaha caqabado yaroo u imaaday.